Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waxay ka dhacday wadamadan Carabta. Gabadhan iyadoo 25 jir ah ayay hooyadeed iyo aabaheed darteed isku fureen, oo reerkoodii burburay, oo darteed gurigoodii ku dayacmay, oo walaalaheed ay dayacmeen. Sababtana waxay tahay ninkii ay jeclayd oo 4 sano la socotay, si fududne gabarnimadeeda ku dhadhamiyey oo sharafteeda ku qaatay, laakiin waxay sababtay hooyadeed iyo aabaheed darteed inay isku dilaan oo gurigooda burburo, oo aabaheedna uu ku handado: "Haddii naftaada aad rabtid, meel ani aan joogo ha soo istaagin, laakiin haddii aad rabtid in aad dhimatid, muxuu ahaay, ii imow, aniga kow inaan kaa siiyaa ballan eh, anigana dhiigaaga aakhire la iisoo istaajiyo. Haddii aadan rabin dhiigaaga in la iisoo istaajiyo, adigana adduunkan aan ku dhaafsiyo. Haddaadan rabin, meel aan taaganahay ha isku soo istaagin," ayuu dhahay aabaheed. Intaan laakiin qisada u gudagalin ka hor, waxaa jiro dad walaalo ah oo dhahay: "Asxaabtaada muraad ayaan leenahay, noogu gudbi." Ayaan rabaa inaa usoo duceysiin insha Allah, muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Dadkane muxuu ahay, yani ducada dad badan waxaa jiro muraadkooda Ilaahay u sahlay. Sababtana waa adinka ducada u duceynaysiin waaye. Walaalihin kasoo duceysta, usoo duceeya, adinkan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Horta Farxaan Yare wuxuu dhahay: "Maasha Allah abaayo, waqti walbo aan ku arko, waqti walbo kugu xiranahay walaahi, laakiin abaayo, waqti walbo codsigayga ma ii aqbashid. Abaayo, qaab online ah ayaan dadka Qur-aanka ku baraa, igu soo xir abaayo qofkii u baahan," ayuu dhahay. Marka walaalahayga sharafta leh, Farxaan waxaan ka codsanayaa linkigiisa inuu iisoo diro ama commentiga iisoo dhiga linkigiisa, si aan walaalaha ugu soo xiro diinta rabo inay barashada diinta rabo, yani ama Qur-aanka inay bartaan rabaan insha Allah. Waa kana, waa ijida cod qoraalkaaga waa soo qaatay, laakiin linkigaaga keen. Maxaa yeelay hadda aniga Farxaan Yare unbaan ujeedaa, Farxaan Yare saa dadka ugu soo xiro ma aqaani. Marka insha Allah adiga meel lagaala soo xiriiro commentiga igu reeb linkigaada, asxaabta insha Allah waa kugu soo xiri doonaa intii u baahan in ay wax faa'iideystaan ama wax kororsadaan ama ay diinta bartaan. Qofka xiga waxaa waaye Faadimo Xaaji Maxamuud. Faadimo Xaaji waxay tiri: "Canab xabiibtii, waan ku salaamay, Alle dartiis waan ku jeclahay. Runtii waa markii labaad oo aan duco kaa dalbanayo, adiga iyo asxaabta iisoo duceeya xabiibtii, culays badan ayaan dareemayaa, inuu Ilaahay ii sahlo amuuraha insha Allah, usoo duceeya." Haddii abay markii labaad ay tahay iga soo dalbatayne, waxawaaye aniga kommentiyada hore maku noqdi, fiidiyoyada hore kuma noqdi. Waxaan jeclay qofka marka wax soo dalbanayo fiidiyoga ugu dambeeyey aniga waxaan ku sameeyaa muraajaco ama dabagal ku sameeyaa. Qofkii muraad leh fiidiyoyadeeda kan ugu dambeeyey ha igu soo qoro commentiga hoostiisa, maxaa yeelay fiidiyoyada dhan kuma wada noqon kari, kommentiyadana way badan yihiin. Waxaan idin leeyahay jazakallah kheer. Waxaa ka xig wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum abaayo qaali, Ilaahay kheyr ha ku siiyo qisooyinkaaga quruxda badan, maasha Allah. Mar walbo waxaan jeclahay in aan kula socdo. Haddaa soo dhigto waa ku tabayaa, yani haddaadan soo dhig waa ku tabayaa. Maasha Allah abaayo, horay u soco. Waxaan kaa codsanayaa in ay asxaabtaadu iisoo duceeyaan, waxbarasho ayaan ku jiraa, in Ilaahay ii fududeeyo. Magacaygu waa Ikraam Cali Daahir." Maasha Allah, kor aniga ma soo sawir magaceed marka hore ma arkin, laakiin magaceeda waxaa la Ikraam Cali Daahir. Ilaahay kuu fududeey ayaan ku leeyahay. Sidaa quruxda badan aad iigu xiran tahayne waxaan ku leeyahay jazakallah kheer, kheyr badan Allah ku sii. Walaalihin usoo duceeya. Farxaana waxaan leeyahay linkigii lagala soo xiriir lahay hoos soo dhig insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Gabadhan waxay tiri: "4 sano ayaan la socday wiilkii aan isjeclayn, waxaan ka wada shaqeynayn," ayay tiri, "shirkad." Waxay dhahday dadka oo dhan way isku keen ogaayeen, gurigeena waa layga ogaay, hooyaday aabahay way ogaayeen. Aabahay mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ninkan goormuu ila soo xiriiraa, uu ku guursanaa?" Xiriirkeena wuu dheeraaday, sheekadiina way dheeraatay. Gabarna waxay ku roon tahay inay gurigooda edab ku joogto, Ama guriga ninkeeda edab ku joogto, aan isdaba socod badan aniga ma rabin. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ii sug, wax yar ayaa ii dhiman." Shaqada shirkadda aan ka shaqeyno, meesha aan ka wada shaqeyno, asxaabta nagala shaqeyso oo dhan jaceylkeena way ogaayeen. Waxaan ahayn laba qofood oo lagu daysado oo jaceylkooda la dhaho labadaas qof si isku jecel yihiin, siday isku ixtiraamayaan, sida uu ii xishmeynayo, iiga naxaayo. Anigana waxay tiri sidoo kale dadka dabeecadeena iyo ixtiraamka naga dhexeeyo way nagu cowri jireen. Laakiin waxay tiri waxaasoo dhan habeen iyo maalin ayay isku bedeleen. Waxay dhahday shirkadii aan ka shaqeyneynay ayaa, waxay dhahday, faa'iido badan soo gashay. Waxay dhahday marka shaqaalaha oo dhan waxaa la siiyey abaalmarin ayaa la siiyey, maadaama shirkadii kor u kacday oo lacag badan ay shaqaysay, waxaana la siiyey abaalmarin. Marka waxaana la dhahay koox koox aa laydiin fasaxaa. Abaalmarin lacagna waa nala siiyey, fasaxna waa nala siiyey, si aan muxuu u dalxiis tagno oo lacagtaas nala siiyey muxuu ahay annaga iyo familkeena ama qofkii familkiisa ama qofkii asxaabtiisa raacayso waqti ay usoo qaataan. Marka waxay tiri aniga iyo asxaab badan iyo wiilka aan isla soconay waxaan fursad u helnay inaan dalxiis aadno oo magaalo kaleento aan aadno, laakiin isla wadankeena dhexdiisa ah. Waxay dhahday hoteel ayaan deganayn. Dhowr maalmood markii aan meesha joognay, fasaxii aan qaadanayna wuxuu ahay oo nala siiyey wuxuu ahay 15 maalmood. Waxay tiri markii dhowr maalmood meeshii aan joognay, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacay inaan dhafarnay oon sheekaysanay oo waqtigana qaaday. Waxay tiri habeenkii anigoo gabar ah ayaan jiiftay, laakiin waxaan soo toosay anigoo gabar aan ahayn. Waxay tiri wax walba oo dhacayna anigu waa ogaay, ogolaashahaygeena ku dhaceen, laakiin subaxii markuu waaga baryay, waa cusub ayaa ii baryay, waa isku naxay, waa argagaxay. Inkastoo aniga wax la iga qasbin, wax walba aan ogaay, laakiin waxay dhahday wixii aan sameeyey waxay ila noqotay qalad, waana markii iigu horeysay. Waxaana ahay gabar 25 jir ah oo intaas xishoonaysay oo sharafteeda ilaalinaysay. Marka waxay dhahday asagana sidoo kaleento wuu ka qoomameeyey. Wuxuu dhahay, "Raali noqo, aniga xabiibtadeeda ayaa tahay, meelna kaagama tagaayey. Wixii dhacayna waa ka xumahay, waana ka naxsanahay, waxaan ugu talagalayna ma ahayn, say wax iga noqdeen ma aqaano." Waxay tiri ani laftirkeyga si ay wax iga noqdeen ma aqaano. Bes waxay dhahday muddo dhowr bilood ayaan isla sii soconay, jaceylkeena sidiisuu ahay, laakiin waxay tiri anigaa qalbiga iga jabay, kalsooni daran ii imaatay. Waxaan isdhihi jiray goormuu ninkan kaa tegi doonaa maalin walba. Laakiin waxay dhahday waxaa loo soo bandhigay awowgiis oo xanuunsan in dalka dibadiisa loo qaado oo asaga iyo adeerkiis iyo wiil kalento adeerkiis uu dhalay ay raacaan. Waxay tiri waxaa raaci lahay aabihiis, laakiin aabihiis wuu xanuunsanaay. Asaga ayaa waxaa la dhahay maadaama odaga waxaa la dhahay maadaama aa xanuunsan tahay, wiilkaada hebel booskaada ha galo. Marka waxay tiri awoogiis aabba dhala ayuu ahay, adeerkiis iyo asaga ayaa israaceen iyo wiil adeerkiis uu dhalay, wadanka banaankiisa ayay aadeen. Muddo ayuu maqnaay. Waxay tiri xiriirkiisii ama xiriirkeenii wuu isbedelay, sidii hore ma ahayn. Kadibna wuxuu ii sheegay awowgay, awowga xanuunsan oo ay la socdaan, inuu ku qasbay gabar adeerkiis uu dhalay, adeerka la socda waay dabcan. Wuxuu dhahay adeerkay hebel gabar uu dhalay ayaa awowgay wuxuu dhahay wiilkayga hebel wiilkiisa iyo wiilkayga hebel gabadhiisa aniga ayaa isiistay, hadalna ma laygu soo celi karo, adduunkana waa wax yar, waayeelna waa ahay, inaan ka taga waa laga yaabaa, marka hala iga duceysto intaan idinka tegin, waayeel xanuunsana ahay, waryaa la igu soo celinin. Marka wuxuu dhahay tiri awoogay wuxuu isiiyey gabar adeerkay uu dhalay, wax aan sameeyane ma aqaani. Kadib waxay tiri ani waa iska fahmay inaysan meesha waxba ii oolin, ninkaane siduu sheegaya gabar lagu qasbay, anigana sideedii hore inta aanan ahayn, waa cusub ayaa ii bariyey, maxaan sameynaa tulo? Waxay dhahday sidii xiriirkeenii maalin maalinta ka dambeysay wuu sii yaraanayay, waa iga haray tiri. Asaga ayaa liifka ii gaabiyey. Markuu liifka ii gaabiyey, waxay dhahday hadduu saas igu dhaafi lahaay way ii dhaca laheeday dhahday. Subax ayaan imid shaqadii. Shaqadii markaa imid, waxaan ogaaday anigoo maalintii ama waxaa maqlay Hadalkeygii, qabarkeygii, yani wixii dhacay ani iyo ninkii aan isjeclayn dhexdeena wixii ka dhacay oo shirkadii oo dhan laga ogyahay, oo muxuu ahay dadkii oo dhan ani isoo fiirinayaan. Marka gabadha waxay tiri ii timid oo i dhahday, hebel wuxuu dhahay heblaayo aniga waa kala harnay, wixii aan rabayna waa qaatay, wixii dhexdeena yeelay oo quruxda badnaay ma yaalaan, hadda kadibna waxaan isku sheegayna ma lahan, wixii dhexdeena yeelayna waa dhadhamiyey, wax kaleentoo noo harsana ma jiro, mana isku aamini kariyuu dhahay. Marka waxay tiri waa aad iyo aada iskugu naxay. Shirkadii waxay tiri waa ka tegay. Shirkadda markaa ka tegay, maxaa dadkii oo dhan ii og, dadkii shirkadii oo dhan ii og, waa ceeboobay, waa fadeexoobay. Waxay tiri 3 maalin qolka kama soo bixin, waa iska oynaayay. Waxay dhahday intaasaa ii roonaaleed inuu iigu ekaato musiibada. Waxay dhahday waxaa kasii darneed markii warkii qofba qofsuu u gaarsiinayay gurigeena, familkeena uu soo gaaray, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay. Waxay dhahday aabahay markii uu soo gaaray, aabahay maalintaas aniga waxay tiri ma joogin, hooyaday ayuu qabsaday. Wuxuu dhahay gabadhan adiga ayaa tiri shaqeey, adiga ayaa suuqa gelisay, aniga shaqa ma ogolayn, banaan ma ogolayn, ceebtan ay keenteen adiga ayaa u sabab eh. Waxay tiri hooyaday iyo aabahay, hooyaday dabcan waxay tiri waxa dhacay raalli kama aan, laakiin maxay sameynaya, amar Ilaahay ayaa ku dhacay, iyada xataa way naxsan tahay. Laakiin aabahay waxay tiri hooye ayuu gacan u qaaday maalintaas, laftay qaaduu jibiyey. Wuxuu dhahay waxaan wasaqda eh adiga ayaa banaanka u bixisay, adiga ayaa sharafteeda ku ciyaartay. Hooyaday maalintii waxay tiri timaheeda suu u qabtay tiri u rifaayey, madaxeeda wuu fuqfuqay, timaha meelaha qaarkood waxaa umaleysaa in la xiiray, gacantiisu kusoo fufujiyey. Hooyaday waxay tiri guriga ayay faraci dal uga fakatay. Waxay tiri familkeygii, reer aabahey, reer abtigay, wixii dhacay oo dhan way ogaadeen. Waxay tiri aniga guriga dib ma ugu soo noqonin, hore ayaan u cararay. Hooyaday guriga way ka carartay, aabahay wuu dilay iyadoo dhiigeeda iyo muxuu ahay isku darsoomay oo madaxeeda rifrifan yahay ayay guriga ka carartay. Waxay tiri hooyaday aabahay 25 sano ayay isqabeen. Guriga markii ay ka carartay, aabahay wuxuu dhahay waad iga furan tahay, ha igu soo noqonin. Waxay dhahday aniga waxaa ila dhalatay 7 cunug, ilmaheena waxay tiri way dayacmeen, waxaa noogu yaray cunug 10 jir ah. Waxay dhahday ilmaheenii way inaceen, hooyaday way inacday. Hooyaday waxay tiri meel aan taaganaha soo istaagin. Walaalahay iga yaryaraay waxay dhaheen madaxeena hoos u dhigtay, sharafteena meel uga dhacday, meel anaga joogno ha isku imaanin. Ani waxay tiri waa cararay, magaalo kaleenta ayaan aaday. Waxaan ogaaday aabahay inuu kow iga sii rabo, hooyadayna faraci dal uga fakatay. Bes waxay dhahday aabahay hadalkii ugu horeeyey uguna dambeeyey markii ay waxaan dhaceen kadib, hadalkaas wuxuu ahaay haddii naftaada aa rabtid meel ani aan jooga ha soo istaagin, haddii naftaada aa nacdayna aniga ii imow, kow inaan kaa siiyo, anigana dhiigaada qoorta la ii suro, aakhir la iisoo fadhiisinaa. Haddaadan dhiigaada, haddaa naftaada jeceshahay ha ii imaanin, dhiigaadana qoorta ha ii gelinin, iga dheeraw, meesha aad joogtid ha iisoo dhaafin. Saasuu idhaah. Waxay tiri ani aabahay magaaladina dib uguma laabanin, hooyadii aabahayna sidii ayay ku kala tageen, walaalahay way dayacmeen. Waxay tiri laba qof oo issalaamaysa malahan, walaalahay waxay tiri gurigeena farxad way ka haaday. Almuhiim waxay dhahday ani waxay dhahday marka waa ka toobad keenay wixii aan sameeyey, waa shaqaystay mar labaad, shirkado kale ayaan raadsaday, qof wax soo baratay ayaan ahay, waa shaqaystay, laakiin waa ka toobad keenay, diintii aan bartay, Ilaah u toobad keenay. Asigina waxaan bilaabay inaan habaaro habeen iyo maalin, habeen kasto inaan usoo fariisto oo gacmaha kor aan u taago oo Ilaahay aan ku daweeyo. Asagana hadalkii iigu dambeeyey oon dhahay oo u qoray wuxuu ahay anigii adiga Ilaahay ayaa noo dhexeeyo, xaqaygana wuu kaa soo bixi doonaa insha Allah. Waxay dhahday sanad ayuu maqnaay, sanad ka bacdi wuu soo laabtay, in adeertiis ayuu guursaday. Ani waxay tiri ehelkayga weli ma arkin, in adeertii ayaa lagu daray. Habeenkii markii guriga loo geeyey wuxuu dhahay, wuxuu ogaaday markii ay aqal galeen dabcan, wuxuu ogaaday gabadhan inay niman kale la socotay, gabadha lagu daray waaye, inay niman kale la socotay, aysan gabar ahayn. Markii loo sheegay in wiilka adeerkeed la siiyey ma aysan rabin, way diiday. Laakiin aabaheed wuxuu dhahay awowga ayaa hadalkaas dhahay, hadalna lama soo korsaari karo. Marka niman kale ayay la socotay.
Iyadana marka nimankii ay la socotay, yacni way niman badneed awalba, qof waxay ahayd niman badan. Kadib iyadana qaladkii ana ku dhacay oo kale ayay ku dhacday, laakiin waxay noqotay markii dambe qof nolosha nacday, maadaama in adeerkeed la siinayo. Waxay noqotay naag niman badan oo habeenba nin muxuu ahay lasoo dhaxdo oo kor iyo hoosba dhehaysa, ani maadaama ninkii ani aan rabay laysiinaynin, wax aan reebanayo ma jirto, ama kow hala iga siiyo markii la ogaado ama hala iska kay dhaafo. Gabadhii saas ayay noqotay. Asaga laakiin habeenkii markii guriga loo geeyey ayuu ogaaday wax walbo. Waxayna dhahday, aniga ani kuma rabin, waa la igu kaa qasbay, waxaa rabtidna sameey, noloshana aniga ma kala jecli. Habeenkii qol ayuu isku soo xiray dhahday, oohin ayaa waaga ugu baryay. Laakiin wuxuu dhahay, khaladkan aa samaysay adiga ma ahanuu dhahay, aniga ayaa sabab u ah. Wuxuuna soo xasuustay habaarkii ani aan habaari jiray oon dhihi jiray, ani aad Ilaahay ayaa noo dhexeeyo, oo habeen kasta Ilaahay u baryaayay oon dhahayay, Ilaahay mucjisaha kaa soo saaro, waa ii lugoysay, reerkeen yaa dudumisay, sharafteediyaa ku ciyaartay, mustaqbalkaygaa ku ciyaartay, magaaladan ku dhashtay kusoo koray dartaha uga soo cararay, hooyaday iyo aabahay darta ayay isku fureen, habeen iyo maalina habaari jiray. Kadib waxay dhahday gabadhii in adeertiisa iyo asaga bil ayay isla joogeen ayagoon dhaqan ka dhexeynin. Kadibna wuu furay, wuxuu u celiyey gurigii aabaheed. Kadib waxay tiri wuxuu bilaabay inuu ani isoo raadiyo, asagoo gabadhii adeerkiis dhalay, laakiin ceebteeda aan sheegin oo iska dhigay inay siyaabo kale isku khilaafeen. Laakiin wuxuu dhahay anu, waxay tiri anuu isoo raadiyey, muddo i raadinayay. Markii dambeeta ayuu ciwaankayga soo helay. Markii aan isla hadalnayna wuxuu dhahay, ani xaqaagii ayaa iga soo baxay, raali noqo, iska kay cafi, cafisaan kaa dalbanaa. Ani waxay tiri hadalkiisana ma maqlin, maxaa yeelay khasaaraha isoo gaaray iyo khasaaraha asaga soo gaaray, khasaaraha ani isoo gaaray ayaa ka weyn. Wuxuu igu dhigayna weli igama aysan harin, laakiin asaga wax soo raacay ma jirto, reerkeen way burbureen. Almuhim waxay tiri waa diiday in aan cafiyo, laakiin waxay tiri Ilaahay mucjidii wuu kasoo saaray, asigana saas ayaa ku dhacday. Gabadhiina asagoon ceebeynin oo waxbana aan ka sheegin wuxuu dhahay, waa isfahmi weynay, noloshaan isku fahmi weynay, saas darteed si tartiib ah ayuu wuxuu ku celiyey gurigii aabaheed. Maalin walbana isoo raadiyo oo cafis iga dalbado oo dhahayo, adiga haddaa i cafin weysid wax ii toosayo ma lahan. Laakiin waxay tiri dhowr sano markaan saas ku jirnay oo yacni anigana aan sideedu usoo habaarayo, asna isoo ibaryaayo, idhahayo icafi. Markii dambeeto wuxuu dhahay, laasim waaye inaan qaladkayga saxo oo adiga aan ku guursado, ina adiga ku guursado oo qaladkayga aan sax waaye, maadaama ninkii dhib kusoo gaarsiiyey aniga aan ahay. Maanta nin kaleento haddii waxaan kugu ogaado kaa shakinaayo oo ciyaal suuqad kuu malaynayo, waa inaan qaladkayga saxo si Ilaahina iigu dambi dhaafo, adigana ceebtaada aan u asturo. Marka waxay tiri ugu dambeyntii waxay dhahday, aniga ma jecli oo jecelka hor uma qabo oo khasaaradu ii geystay ayaa ka weyn, laakiin waxay dhahday waa ku qasbanahay inaan asaga guursado, maxaa yeelay si aan dadka agtooda uga noqdo qof garoob ah oo lasoo furay oo qaladkeediina saxday. Waxay tiri hadda waa isguursanay, waxaan isla joognaa bilooyin, mana cafinin, waa cafisay hadda, laakiin waxay tiri qalbigayga sidii hore maa, qalbigayga dhagax ayuu noqday, ma jecli mana rabi, laakiin waa inaan noqdo qof qaladkeedii saxday. Laakiin waxay tiri Ilaahay ayaa iga og, qof dambeeto ama maalin dambeeto qaladkii aan sameeyey uma noqonin, oo kaas ayaa iigu horey iiguna dambeeyey, waana ka toobad keenay. Asagana Ilaahay ayaa xaqa kasoo saaray, wuuna ka toobad keenay. Marka waxay tiri haddana waa isguursanay, inuu qalbigeena Ilaahay isku soo jilciyo oo daacad isku noqon sida horena Ilaahay hanoo kaso. Aniga waxay tiri daacad uma ihi, qalbigayga uma jilacsano, uma jecli, daacadnimadana qasab kuma imaatay dhahday. Marka asxaabteeda sharaftale, qisadaas ayaa maanta noogu talagal, meesha ayay ku eg tahay. Ayagii isguursadeen, uu dhahay laasim waa ina aniga qaladkayga saxo. Marka insha Allah qalbigooda Ilahay isku soo jilciyo. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta. Fadlan hadda ay cusubtahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibin like isaar, asxaabtiin usii share gareey, inaa igu soo biirtiin sharaf ayay ii tahay. Sidoo kale asxaabteeda hore iila joogta adinkana waxaa idin leeyahay sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, jazaakumullah alif khayr. Intaa videoga mid lamid ku kulmeen, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi Calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab.